Anoo shalay halkan ku maray aniga oo askari i wado oo maxbuusa, maanta inaan gaadhigii maayirkana Hargeysa kaga imid, maayirka Burco, staafkiisiina uu ila socday.
Waxaan hubaa ilaa xalay, ilaa xilligaasoo aanu joogno, inuu ka shaqaynayay un sidii, ma aragtay, dadka laysugu soo jiidi lahaa ee aanay bulshada u kala fogaan lahayn, isagoo markaasi soo celiyey mar kale sharaftii Burco oo yidhi ninkii martida noo ahaa mar kale waa inu magaaladan ku soo noqdo. Ee aad baan leeyahay maayar, adigu aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dhacay wax kastaa way dhacaan, qalad kastaana wuu dhici karaa, laakiin sida loo saxo ee loo hagaajiyo ee looga daba tago ee laysugu xaal mariyo ee looga gilgisho ee sharafka dadka iyo deegaankaasi ay leeyihiin ay u muujiyaan, ay u ilaashadaan ayaa runtii dee lagaga samraa.
Salaan kadib, waan u mahadnaqayaa maayirka degmada Burco Mustafe Calas iyo dhammaan golaha deegaanka, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka oo ogaasyada ugu horeeyaan, bahda saxaafadda, tiimkii ila socday, safiirka deegaanka Caydaruus iyo dhammaan mas-uuliyiinta meeshan isugu yimaaday. Qof walba mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Intaa kadib, aniga waxaygu waa mahadnaq oo keliya. Waa ku faraxsanahay inaan Burco ku soo laabto anoo shalay halkan ku maray aniga oo askari i wado oo maxbuusa, maanta inaan gaadhigii maayirkana Hargeysa kaga imid, maayirka Burco, staafkiisiina uu ila socday. Maayirka gaadhigiisa lagu qaado, staafkiisana uu raaco baanahay. Marka maanta inaan biibaa baan ka yaabanahayba. Aad baan u faraxsanahay. Magaalada Burco anugu saan hore idinku sheegay, anoon imanin baan iska jeclaa. Waxaa jooga dad maaragtay dadnimo leh, dad maaragtay sharafta jecel. Marka waa u mahadnaqayaa golaha deegaanka, maayirka, badhasaabka, saaxiibkay Ramaax iyo dhammaan dowladda Somaliland. Idinku waxay aad doonaysaan dee ha idinka dhexeeyaan, laakiin aniga dowladda Somaliland xataa waa dowladdeydii weeye, waayo dee fasaxaan ku imid ee guudba iyadaa bixisay. Marka anigu sideedaba wixii midnimo ah baan ka shaqeeyaa iyo isku waditaan. Waxaanan deegaanada aan marayo aan dadka tusaa igu xidhan fursadaha ganacsiga ka jira iyo horumarka iyo waxa la isdhaafsan karo iyo dalxiiska. Marka wixii dambe dib baynu ka sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihin dhammaantiin.
Sidiiq soo dhoweyntiisa iyo sida Burco ugu istaagtay iyo mahadnaqa waa laga hadlay. Maayarkiibaa jooga, mudantii oo madax dhaqameedkii iyo xildhibaanadii lebaa jooga, iyadoo maaragtay shacabkuna aad ay u soo dhoweeyeen. Taa kama hadlayo, soo dhowo baa layidhi, mar kale waan soo dhowo baan leeyahay. Taan ka hadlaya waxay tahay, waxaan aad iyo aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo maayarka magaalada Burco Mustafa Calas. Waa nin odaya. Markaan leeyahay waa nin odaya, kuma xidhno odaytinimadu da'da qofku jiro. Odaytinimadu waa inaad ka shaqayn karto nabadaynta, waa inaad xasilooni ka shaqayn karto, waa inaad walaalaynta iyo sidii bulshada la isugu soo dhoweyn lahaa aad ka shaqayn karto. Waxaan hubaa ilaa xalay, ilaa xilligaasoo aanu joogno, inuu ka shaqaynayay un sidii, ma aragtay, dadka la isugu soo jiidi lahaa ee aanay bulshada u kala fogaan lahayn, isagoo markaasi soo celiyey mar kale sharaftii Burco oo yidhi ninkii martida noo ahaa mar kale waa inu magaaladan ku soo noqdo. Ee aad baan leeyahay maayar, adigu aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dee waxaan ku dheeraanayaa waa soo dhoweynun iyo magaaladaadii. Wixii dhacay wax kastaa way dhacaan, qalad kastaana wuu dhici karaa, laakiin sida loo saxo ee loo hagaajiyo ee looga daba tago ee laysugu xaal mariyo ee looga gilgisho ee sharafka dadka iyo deegaankaasi ay leeyihiin ay u muujiyaan, ay u ilaashadaan ayaa runtii dee lagaga samraa. Nin samri og oo wax badan ay ku soo dhaceen oo aan intaasi waxba agtiisa ka ahayn, ganacsatada ugu waaweyn ee gobolka ayuu runtii ku jiraa. Rag badan baad arki doontaa absama ah, madaxdoodii baa dee iminka inala joogta. Markaa dee waxaan ku dheeraanayaa waa soo dhoweynun iyo magaaladaadii. Wixii dhaca qalad kastaana wuu dhici karaa, laakiin sida loo saxo ee loo hagaajiyo ee looga daba tago ee laysugu xaal mariyo ee looga gilgisho ee sharafka dadka iyo deegaankaasi ay leeyihiin ay u muujiyaan, ay u ilaashadaan ayaa runtii dee lagaga samraa. Nin samri og oo wax badan ay ku soo dhaceen oo aan intaasi waxba agtiisa ka ahayn.
Laakiin maanta in Sidiiq aanu dadka gelbinaya ka mid noqonno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wixii dambe magaalada Burco baa waxaan wixii hadal aan ku odhanaynaa, laakiin waxaan ku leenahay magaalada kusoo dhowow.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Galabta waxaan u safraynaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barbarkayga waxaa taagan Sidiiq Faarax Haybe oo galabta Burco ku soo jeeda iyo weliba wariyihii weyneed ee Nimco Samriye. Nimca, galabta Burcaan u jeednaa, Sidiiq baan gelbinaynaa, bal ka warran.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Dee Burco horeba waan u tegi jiray, laakiin maanta in Sidiiq dee aanu dadka gelbinaya ka mid noqonno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wixii dambe magaalada Burco baa waxaan ku wixii hadal aan ku odhanaynaa, laakiin waxaan ku leeyahay dee magaalada kusoo dhowow.
Farinta u diraysa reer Burco maxay tahay?
Farinta reer Burco u diray waxaan leeyahay, meel kasta khalad uu ka dhacaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay see loo saxay. Iminka sida loo saxo, sida loo soo dhaweeyo un baynu leenahay khaladka waa lagu saxaya, laakiin khaladku meel kasta dee uu ka dhacaya, wax dhiba ma laha.
Reer Burco farinta u diraysa soo dhaweynta Sidiiq galabta?
Waa laga wada qayb qaadanaya. Reer Burcana way ogyihiin, dee horebana maaragtay waa loo sugayey markii ilaa xalay lalahaa Sidiiq Burcuu ku noqonaya. Iminkana dee inay doorkooda ka qaataan baan rajaynaya. Caydaruuso isna safarka maaragtay nagu wehelinaya, waxaan rajaynaya isagoo inuu halka soo istaago, kamarada ka soo muuqdo.
Hadda mahadsantiin.
In looga yeedho CID da ama saldhigga waa wax caadi ah wey. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Dowladdu way indha badan tahay. Indhaheeda qaar ka mid ah haddii ay ku fiiriyaan, siday kuu qabteen inaad tahay iyo inaad si kale tahay waa in la kala caddeeyo. Marka caddayntaa unbaa ilaa xalayta socotay. Waana ku qanacsanaa anigu inaan wax dhibaana la kulmi doonin, waana u mahad celinayaa. Aad baa u mahadsantihi. Waxaan ahay xor, waa nabad qabaa. Waxaan u mahad celinayaa taliya ku-xigeenka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka in looga yeedho CID da ama saldhigga waa wax caadi ah wey. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Dowladdu way indha badan tahay. Indhaheeda qaar ka mid ah haddii ay ku fiiriyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa akhyaarta igu xidhanay. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan ahay xor, waa nabad qabaa. Waxaan u mahad celinayaa taliya ku-xigeenka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyahaba. Dhammaan intii ka welwelsanayd xaaladayda waan u mahadnaqayaa. Allah idin barakeeyo. Aniguna waa nabad qabaa. Maqaaxidaydii baad igu arki doontaan insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka in looga yeedho CID da ama saldhigga waa wax caadi ah wey. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Dowladdu way indha badan tahay. Indhaheeda qaar ka mid ah haddii ay ku fiiriyaan, siday kuu qabteen inaad tahay iyo inaad si kale tahay waa in la kala caddeeyo. Marka caddayntaa unbaa ilaa xalayta socotay. Waana ku qanacsanaa anigu inaan wax dhibaana la kulmi doonin. Iyo caybaa kala jira. Taan hadhahna magaaladani halkaasay ka yar waxaysan tahay hala hagaajiyo, dee waa dhaliil, waa wax dhis weeyaan. Waxayna caddaynaysaa lexejeclo iyo inaad wixii aad jeceshahay. Dadkuna laba arrimood bay isku khaldaan oo dhaliil iyo caybaa kala jira. Taan hadda dhahna magaaladani halkaasay ka yar waxaysan tahay hala hagaajiyo, dee waa dhaliil, waa wax dhis weeyaan. Waxayna caddaynaysaa lexejeclo iyo inaad wixii aad jeceshahay. Dadkan aad maayirka u tahay ee magaalada Burco jooga, qaybaan xukumaa jira oo hawaa oo aan iyagoo nool ma ahe aan halkan ku wato mobilka, haa, oo taageerayaal baa meesha ii jooga. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ugu horeeyo maayirka Mustafa Calas. Soo dhoweynta waan idinka guddoomay. Magaaladu waa magaaladaydii. Runtiina magaalooyinka qaarkoodna markaan imaado waxaan yaro dareemaa marti marti, qaarkoodna waxaan dareemaa sidii Qabri Daharoo kale anoo jooga ama Jigjigoo kaleeto. Marka waxaan dareemayaa inaan magaaladeydii oo kaleeto joogo, gurigii aan Jigjiga ku lahaa oo kaleeto inaan dhex joogaan yaan dareemahayaa. Inta badan dee anugu buuq baan iska wataa, marka ka raalli ahaada xoogaha meeshaan tago durbaanaan iska wataa. Dee anugu qudhayduna dadkan aad maayirka u tahay ee magaalada Burco jooga, qaybaan xukumaa jira oo hawaa oo aan iyagoo nool ma ahe aan halkan ku wato mobilka, haa, oo taageerayaal baa meesha ii jooga. Annaga qudhanadu dowlado kalaan nahay. Marka inuun shuruucda la iswaafajiyo oo aan madaxa laisla dhicin baa muhiima. Inta badanna waxyaabaha annagu aan dhiirigelina waxaa ka mid ah adkaynta nabadgelyada iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo sumcadda. Uma nimaadno inaan maaragtay dad sumcaddooda aan wax gaadhsiino, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa meel aan tagnay inaan dhaliil ka soo jeedino. Dadkuna laba arrimood bay isku khaldaan oo dhaliil iyo cayba khaldaan oo dhaliil iyo cayba kala jira. Taan hadda dhahna magaaladani halkaasay ka yar waxaysan tahay hala hagaajiyo, dee waa dhaliil, waa wax dhis weeyaan. Waxayna caddaynaysaa lexejeclo iyo inaad wixii aad jeceshahay. Taa inagu ma baynaa gaadhinba, shalay unbaa nimid, waa kaftannay. Dee arrinkii shalayna anigu wax shuquloon ku leeyahay Meeshaydana kamuusa bixin, anuguna ma hadlin. Marka waxaan idhi, war aniga waxaa iga leexiya fursadaad soo horreysa, maadaama khibrado badan aan leeyahay oon dhiiqooyin badan soo jiidhay. Anu qudheedu hadda waa is ilaaliyaa. Magaaladani magaalo taariikh dheer weeye oo magaalooyinka anoon imanin aan iska jecelahay bay ka mid tahay. Lacago badan oo laygu soo dirayna waan cunay. Gabadh reer Burcaa oo la yidhaahdo Khatra Diiriyana hadda ka hor baaban u baxsanay annagoo tahriib ah Suudaan iyo Etoobiya dhexdooda. Lacag baana lagu xidhay aanna u taaghaynin. Marka gabadh ganacsatay ahayd, waa salaamaya. Kulley hadda qurbahay jirtaa, meel ay ku sugan tahay war mahayo, Norway baan ku ogaa. Gabadha waan salaamayaa. Annagoo shan nin oo Soomaali ah oo meelo kala duwan ka nimid bayna caawisay, lacagtii naga bixisay. Kadib baan deyntii dib ugu soo celinay oo aniga ku dagaalamay Suudaan nin diiday inuu deyntii soo celiyo. Anigu waan ilaaliyaa hablaha Soomaaliyeed meeshay joogaanba. Marka taasina waa taa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dee maayarkii ugu da'yaraa ee inta aan wareegahay aan la kulmo. Meesha fursadaaba ka jiraan u malaynba.
Ninkana waa raggi lagu bilaabayba.
Maasha Allah. Marka meel dhalinyarada ay fursado ka helayso yaad moodaa. Annaguna deegaanka Soomaalida sidaas oo kalea nahay. Marka dhalinyarada iyo social media markaan usoo laabto, waxaa loo baahan yahay in la iswaafajiyo isticmaalka social mediaha iyo qiyamka iyo akhlaaqda iyo diinta. Marka annaga qudhanadu halgan baan ku jirnaa, halgankaa inaad taageertaan oo wixii wanaag iyo horumar iyo isdhexgal iyo walaalnimo aad nagala shaqaysaan baan u baahannahay. Xogaa isdhexgalkaas qaar idinka mida waad ka xanaaqdaan, sidii in maaragtay laydinku soo duulayo oo kale. Baashu saa maaha. Annagu wax annagu waa ganacsi, dalxiiska haddii la yidhaahdo, horumarka, khibrad isweydaarsiga, diinta. Annagu siyaasad shuqul kuma lihin, falaysa mina. Wax siyaasad ah oon shuqul ku leenahay ma jirto. Anigu bodyguard ma wato. Ninkaa Xamsaha hadda iga soo raacay, khayr Allaha siiya, Xamse Cawke, magaalada Hargeysa Wajaale markaan kas degayana mid nin kaloo dhalinyaro unbaa isii raaci oo wax iga yar qaqaban. Waa iska socdaa, meeshaan rabana waa iska seexdaa, cid ilaalisa ma jirto. Waxay caddaynaysaa taasi cid aan dakana ka gelayno iyo cid aan ku xadgudbayno ma jirto. Haa, qolo walbana waxaan ixtiraamaynaa shuruucdeeda iyo nidaamkeeda iyo dastuurkeeda iyo waxeeda. Halkaa ka leexo, meeshii nala dhow waa ka leexanaa. Marka waxaynu isku diidno ma laha. Aad baad u mahadsan tihiin, qalbiyadaad noo furteen. Intaasaa annaga wax weyn, wax walba nooga weyn. Hore saabka gobolku Maax uu ila soo hadlay, khayr Allaha siiyo. Maayirkii waa kanoo waa isla joognaa. Dee magaaladiiba gacantaan ku hayaa, khayr Allahda siiyo.